Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Miidiya. Qodobada wararkeenna a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo maamul goboleedka Puntland iyo SSC Khaatumo ku dhex maraya duleedka degmada Taleex ee gobolka Sool. Maamul goboleedka Puntland oo qarka u saaran inay la wareegaan degmada Taleex ee qadiimiga, iyo sidoo kale SSC Khaatumo guud ahaanba weerarka ay qaaday xilligan lagu soo jebiyey. Deegaanka Shaxdo guud ahaanba laga soo saaray maleeshiyaadkii ka tirsanaa SSC Khaatumo ee duulaanka ku qaaday, iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland cutubyo ka tirsan oo xilligani dul hoganaya magaalada Taleex ee qadiimiga. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo sidoo kale xiriiro kala duwan aan la samaynay taliyaha hogaaminaya ciidamada maamul goboleedka Puntland ee ku sugan duleedka magaalada Taleex. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo khadka telefoonka kula xidhiidhay Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaasna ay ka wada hadleen arrimaha maamul goboleedka Puntland. Iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro usoo bandhigay tale ah arrinta maamul goboleedka Puntland in laga guuro maamul goboleednimada, islamarkaasna ay u guurto dowladnimo buuxda, sidoo kalena Somaliland ay la raadin doonto aqoonsiga beesha caalamka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan kulan ay u ballansan yihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada xasaasiga ayay kaga wada hadli doonaan hordhacaya naga soo gaadhaya, iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo arrintaasi si diiran u soo dhoweeyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Itoobiya heshiiskii MOU-ga dhex marayey Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya dib u cusboonaysiinaysa, iyo sidoo kale qodobo cusub oo lagu soo kordhiyay heshiiska. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabay dagaal labadii maalmood ee lasoo dhaafay si goosgoosa ugu dhex marayay SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland duleedka magaalada Shaxda ayaa xilligani u soo guuray dhankaas iyo degmada Taleex, kadib markii maleeshiyaadka SSC Khaatumo dib loo soo baacsaday dagaal kooban oo ku dhex maray subaxnimadii hore saaka ahayd halkaas. Ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan kusii siqaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Taleex oo ah xarunta labaad ee gobolka Sool, isla markaasina ay xilligan ku xooganaayeen maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuna lahaayeen saldhigyada ugu waaweyn iyo sidoo kale airportka degmadaasi ay dhowaan fureen. Si kastay ahaataba, xaaladdu marba marka ka dambaysa waxaad moodaysaa inay jiq kusii noqonayso SSC Khaatumo. Dhanka kalena maamul goboleedka Puntland ayaa xilligan qaybo ka tirsan ciidamadooda gaarkaa kusoo guraya duleedka gobolka aandhehe inta udhexaysa gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Sool. Dhanka kalena ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa xilligani soo gaadho gurmada dhankaas iyo sidoo kale degmada Taleex. Taleex xilligan waxay qarka u saaran tahay inay u gasho gacanta maamul goboleedka Puntland. Dhanka kalena xilligan waxay la wareegeen deegaanka Tukaraq iyo sidoo kale Gambara ciidamada maamul goboleedka Puntland, kuwaasi oo walba deegaanada si dadban gacanta ugu hayay. Dhanka kale waxaa la arkayaa cutubyo ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland oo kasii baxaya dhisinada hore ay ku leeyihiin gobolada gobolka Sool ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale ay isku horfadhiyeen kuwa Somaliland. Ciidamadan ayaa ka baxay deegaanada Salinta, andhehe Guumays iyo sidoo kale Fiqi Fuliye, deegaano kaloo dhaca gobolka Togdheer oo duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaasina kusii jeeda dhankaasi maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale ciidamada baxay ayaa xilligan wararkana soo gaadhi ay sheegay in qaarkood jidka loo galay, islamarkaasna ay la kulmeen rasaasayn iyo sidoo kale weeraro kaga imanaya maleeshiyaad ka tirsan beesha Dhulbaante, kuwaasi oo doonaya inay baabuur iyo gaadiid kala hadhaan, walow ciidamadaasi nabdoon halkaasi ay ku dhaafeen. Xaaladda adag ee xilligan maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo ka dhex taagan ayaa waxay noqonaysaa mid cusuba ka dhex tafatay, taasiyoo sababi karta guluf xooggan oo maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo dhex mara. Dhanka kale haddaynu eegno, Somaliland iyo sidoo kale Puntland ayaa xilligan u ballansan kulan ay labada madaxweyne ku dhex mara caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, halkaasi ay kaga arrinsan doonaan masiirkooda. Guuxa maamul goboleedka Puntland ee goosashada iyo sidoo kale dowladnimada sida Somaliland ayaa dhowaanahanba Siciid Cabdilaahi Deni uu ka iibgeynayay qayb ka tirsan maamul goboleedka Puntland, walow xukuumaddiisu xilligan aanay isku raacsan hadafkan. Haddana Siciid Cabdilaahi Deni waxaad moodaa xilligan inuu guul ka taagan yahay qodobo kala duwan ay ka mid yihiin baabiinta Aaranjan, gacan ku haynta guud ahaanba maamul goboleedka Puntland iyo maamulidooda, colaysiinta SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, isku dirinta beesha Majeerteen iyo Dhulbahante, colaadda xilligan uu dhex dhigay oo ah mid siyaasadeed, iyo sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni oo xilligan doonaya guud ahaanba inuu xadhkaha u jaro dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan ku boorinaya Siciid Cabdilaahi Deni inay samaystaan soodin labadooda u dhaxaysa, aanay labada dhinacba xilligan kala xariiqdaan xad cayiman, islamarkaasna Puntland wixii xilligan ka dambeeya ay noqoto dowlad sida Somaliland oo kale ah. Dhanka kale, dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Etoobiya ayaa arrintan dabada ka riixayo xilligani doonaya inay maamul goboleedka Puntland go'o kana go'o Soomaaliya inteeda kale. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid kaloo dhabarjab ku noqonaysa dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay hogaaminayeen Xasan iyo Xamse, taasi oo xilligan aad moodinaya fashilo kala duwan kasoo wajahaya dhanka siyaasadda maamul goboleedada. Puntland dhankeeda xilligan waxay ku dadaalaysaa sidii guud ahaanba isagaga leexan lahayd arrimahan murugada iyo sidoo kale musuqa badan keenay, kadib markii madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu u bogi waayey qaabka iyo sidoo kale hanaanka uu soconayso xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Aanu arkay guud ahaanba Xasan inuu qodobo dastuuriya ka dhigay inaanu soo sharaxi karin Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama dastuurka lagu daray in madaxweynaha isu soo sharaxaya maamul goboleed marka hore uu dhigay xasaanada xiluu sido, taasina Siciid Cabdilaahi Deni ay ka dhigayso mid uu ku waayi karo xilka maamul goboleednimo ee Puntland iyo sidoo kale mid uu ku waayi karo ka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay yihiin midho guntiga ku jira midho geed saaran looma qubo. Deni iyo xukuumaddiisu xilligan waxay qaateen guud ahaanba inay faraha Xasan iyo sidoo kale uga qaadaan xukuumaddiisa, dhanka kale ay ka hoos baxaan nidaamka Muqdisho ay hoos joogaan dhowr iyo soddonka sane ay ka midho dhalin la-yihiin, iyo sidoo kale ragaadinta ay labada lugood hayso dowladda xilligani soo dhaafilaa magaalada Muqdisho, taasi oo xilligan aad moodiin in madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo horuu isaga sharaxay xilligan uu quus ka taagan yahay. Dhowaan ay ahayd markii Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay in cid kastaba masiirkeedii aayaheed inay ka tashato xaqay u leedahay, Somalilandna ay ku saxnayd go-aanka ay qaadatay 1994-kii kadib markii laga dhisay gudaha magaalada Muqdisho dowlad aan loo dhammayn. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa maamul goboleedka Puntland ay dabada ka riixayaan Etoobiya, dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamo kale ay ka tirsan yihiin Faransiiska iyo sidoo kale Ingiriiska, Maraykanka laftarkiisa oo xilligani ku dadaalaya sidii Puntland uga dhigi lahaa dowlad go-an, ayaa xilligani aad mooday in qorshayaal kale ay meesha ku dadan yihiin, kuwaasi oo lala damacsan yahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, haddaynu eegno qodobada kale wararkeena aanu kula wadaagi doono, waxaa ka mid ah madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan wuxuu u ballansan yahay inuu baxo dhankaasi iyo dalka Etoobiya, kulanna uu la qaato Abiy Axmed. Haddaba kulankaasi maxaa ka soo baxaya? Qodobada sida hordhacaanu ku helayno lagu ballansan yahay waxaa ka mid ah hirgelinta qaybo ka mid ah heshiiska MOU-ga dhex maray Muuse Biixi Cabdi, ku daridda qodobo cusub ay ka mid yihiin in dowladda Etoobiya ay ciidamo ilaaliya Somaliland keento xuduudahay la wadaagaan Soomaaliya, iyo dhanka kale inay ka taageeraan guud ahaanba dhismaha ciidanka. Qodobada kale laga saari doono heshiiska waxaa ka mid ah 20-ka kilomitir ee dhul Etoobiya lagu wareejinayay, balse saldhigyo militari oo muhiima Etoobiya laga siin doono gudaha Somaliland. Dhanka kale, Etoobiya marnaba inaanay calanwallayn doonin sidii hore u samaysay oo kale, ee heshiiska maalinta labada dhinac ay wadagalaan bay kala saxeexan doonaan, malafyadana ay la kala wareegi doonaan, dhegna aan jalaq loo siinin dhawaaqa kasoo yeedhaya dalalka beesha caalamka iyo sidoo kale safarada ogolaa bixin doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cira ayaa ku boorin doona madaxweyne aandhehe ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu guud ahaanba iskaga leexdo arrimaha ah inuu dhegeysto dhawaaqyada iyo baaqyada kasoo baxaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo aan waxbana ka siin karin Somaliland, waxbana uga diidi karin. Hore ayuu kulan dhex maray ama heshiis dhex maray Muuse iyo sidoo kale Abiy Axmed wuxuu sababay isjiidjiidad, isqabsi iyo sidoo kale muran fara badan oo ka dhashay geeska iyo sidoo kale caalamkaba. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed wuu tanaasulay oo wuxuu qaatay go-aankii Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Xasan laftarkiisa uu ka tanaasulay qodobo masiiriya oo uu dastuuri ka dhigay ka mid ahay inaan Etoobiya marna wadahadal lala geli karin ilaa ay si cad u sheegtay inay ka laabatay heshiiska MOU-ga. Etoobiyan heshiiska ka laaban ayuu Xasan la heshiiyey. Sidoo kalena Abiy Axmed wuxuu ka tanaasulay go-aamo kale uu lahaa iyo sidoo kale heshiisye uu la galay Muuse Biixi Cabdi, walow Muuse aanu haysanin kalsooni shacab oo aanu hayn qof la isku hadlayn karo, ku kacsanaayeen jabhado dagaalla gudaha kaga furaayeen, dhanka kalena ay xubnaha mucaaradku si adag ula googo-ayeen, taasna ay keentay dhibaatooyin iyo sidoo kale culaysyo ku yimaada heshiiskii labada dhinac dhex maray. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaas ayay nagaga eegin. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Haddaad nagu cusubtahay channelka, subscribe-ta noo saar, muuqaalka like-ta noo saar, sidoo kalena noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.